Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo qeyb galay dahafurka wada shaqeeyka hay'ado caalamiga iyo dowladda 2018-ka. Soo faahfaahinta warku magaalada Muqdisho sanin ku diri warigana Fu'aad Maxamuud Maxamed.
Kulankan oo ahaa mid loogu hadlayay qorshaha wax ka qabadka arrimaha bini'aadanimada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Ambasador Jamaal Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada. Qorshaha wax ka qabadka arrimaha bini'aadanimada ayaa lagu sheegay in ay xilligan baahan yihiin 6.2 milyan oo Soomaali ah, halka dadka saa'idka ah xaaladooda ay tahay ay gaarayso 5.4. Waxaana sidoo kale dadkan gudaha ku barakacay lagu sheegay 2.1 milyan oo Soomaali ah. Waxaana qorshahan lagu sheegay in ay lagu fulinayo lacag dhan 1.6 milyan oo doolar Maraykan ah. Dhinaca kale, qorshahan ayaa waxaa ka qayb ah badbaadinta nafta, ka hortagta, quudinta iyo adkeysiga. Kulankan markoo soo idlaada kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Xildhibaan Cilmi Cumar.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir nagala soo qaybgalay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii shirkaan wuxuu ku saabsanaa qorshaha 2018 ee gargaarka bini'aadanimo. Sanadkii lasoo dhaafay waxay Qaramada Midoobay nagala shaqeynayeen beesha caalamku ilaa 3 milyan oo qof sidii qorshihii wax lagu gaarsiin lahaa, iyadoo sanadka laga cabsi qabo abaar iyo arrimo kaloo bini'aadanimo, ayaa waxaa lasoo bandhigay qorshe dhan 1,600,000, 1.6 billion, inay loogu talagalo in looga shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada ee sanadka 2018. Qorshihiisa guud oo sanadka 2018 ayuu ahaa shirkani, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dadka ku hawlan oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Sidaa ogtihiin, wasaaraddan oo dhowaan la asaasay xilligii xukuumadda Xasan Cali Khayre uu soo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuna timi in la helo wasaarad ka shaqeysa gargaarka bini'aadanimada, sida abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka waddanka la kulmo iyo sidii looga bixi lahaa gaajada, iyadoo insha Allahu tacaala aan rajeynayno sanadada soo socda inaan ka kaaftoono inaan deeq bini'aadan aan raadino oo Soomaalida dhexdeeda isku tashato oo la falo beerihii iyo dalagyadii dalka kasoo go'i jiray ay ka soo baxaan. Aad baa mahadsantihiin.
Fu'aad Maxamuud Maxamed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.